Madaxweyne, inkastoo maanta aad na soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Waddankaad mustaqbal baad ka sugaysaa, dadkuna way ku eeganayaan. Waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Dadku waxay u taagan yahayn kaan la aragiyey, kanna aan la eegno. Inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa, inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa. Saddexdii laga caban jiray dadka way hayaan maanta. Abaaraa jira, cabsina waynu ararkaynaa, dabaylaha lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaa baan ahoo dhowr boqol qaato oo int nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu degin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dheeftay wuxuu idhi todobaba. Waxaan ku leeyahay kollay horseed baa tahay, horseed khayr qaba Allaha kaa dhigo. War ina adeerow, daacad baa laysku jecel yahay. Madaxweynihii qarankanno inaan ku dooranno waannu ku tala jirnaa oo waa naga dhab oo wallah waannu ku talagelaynaa, xagga Ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow madaxweynaha haystaa dee wakhtigiisaa kuma haysana, ha dhammaysto. Ka dambe waannu ku talagelaynaa. Ummadda waddaniya bay u badan tahay.
Weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa Muuse Bixi, laakiinse waanu farteedii waanu eednay, sidaannu ka doonaynayna muu noqon. Mujaahidiintii ugu ololeysanayna wax alla wax uu qabtay, anu gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, ma jirto. Dalkiina wax alla wax uu qabtay ma jirto. Wuxuu madihii sokeeyaha iyo dadkii walaalaha unbuu iska horkeenaya. Waddanka sixir barar, dhibaato, mujaahidiintii wax naafaa iyo wax cagaaluga qababa gidaaradii bay soo jifaan. Waanu ku ololeysanayey. Gobolka Hawd 100 ballan buu qaaday, wax alla wax uu qabtayna ma jirto. Waanu ku taageersannahay, guddoomiye. Maanta tii hore waa ha dhamaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso, gaadhsiinba maysa malaa dalkaba waxa inaanay gaadhsiin baan malayn lahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga Waddani doorashada, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo dalka u tulaya uu aqbalay doorashadii gacan kurrimiska ahayd ee lagu shubtay.
Dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto, insha Allah. Shacabka Somaliland oo dhan baa kuu heelan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii la socotay guddoomiyaha, waxaana ay uga mahad celiyeen sida uu guddoomiyuhu ula dareen yahay dadka.
Cabdiraxmaan ayaa saaka Axmed Dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaanu leenahay soo dhowo baanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye. Guddoomiye, waa dadkaagii, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ta dambaba haddii tii hore laynaga helay, ta dambaba insha Allah bilaahi kariim, haddii ninkay nafsi gaadhsiisow, taa dambe ayaynu leegana. Dee iminka dadkii barayo wakaa biciidadiina wakaa dab qabadsiiyey. Marka waxaanu leenahay ta dambaba kuwii hore fartooda qaniinayeyna waynala qaar fartoodii qaniinayna waynala fadhiyeeno badani. Iminka fartooda way annaku waanu dhukanaynaa, iyakuna way qaniinayaan. Faraqaasaan leenahay.
Musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan Axmed Dhagax oo nagala shaahaynaya makaaxiyaha sida caadigaa laga wada shaaheeyo, guddoomiyaanu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saagaa soo booqday degmadan Axmed Dhagax iyo agagaarkeeda. Si weyn baanu ku soo dhowaynaynaa, guddoomiye.
Ugu dambayn, Doctor Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Waddani, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Degmada Axmed Dhagax hawl kale umaan iman, inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo maanu imi. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u dhiiran.